Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 23-ka Nofembar sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn u hesheen wararkii cusbaa ayaynu kusoo qaadanay barnaamijkankii ka horreeyay ee subaxnimo. Haddaba qodobada barnaamijka galabtaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo weerar ku qaaday goob la sheegay inuu ku jiray ninka labaad ee ugu sarreeya Xisbullah, magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Xisbullah warkeedii ma la hayaa? Iiraan oo lafaheeda u baqday kadibna sheegtay haddii la isku dayo in weerar gaadmaha lagu qaado Aayatullaahiga Iiraan in markaa jawaab la yaqaan ay bixin doonaan. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale lugaha la sii galaysa dagaallo, iyadoo Israa'iil aanay marnaba u turayn xabad joojinta kala dhexaysa Lubnaan iyo Gaza iyo meelo badan. Haddaba Iiraan iyaduna xabad joojinteeda ma loo gudbi doonaa, ma la weerari doonaa? Taas ayaa miiska saaran. Wixii laga yidhi warbixinadaasoo dhan waan idiin hayaa. Netanyahu oo war soo saaray kuna hanjabay inaanu marnaba xabad joojin aysan celinayn. Haddaba maxay tahay ujeeddadiisu? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa gargaarkii ugu horreeyey oo qaboobaha loogu talagalay oo Israa'iil maanta ay u fasaxday magaalada Gaza. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad. Waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo inteenu kala maqnay. Nimankii Xisbullah waxaa la sheegay ninkii labaad, macnaha ninka madaxda ninka ku xigay ayaa la helay maanta magaalada Bayruut koonfurteeda, iyadoo maalin cad ay tahay. Xabad joojin iyo wixii Lubnaan lagula heshiiye meel inta layska soo dhigay ayay Israa'iil diyaarado dagaal inta soo qaadatay ayay nagta ka saartay. Xaafadii oo dhan way isku dumisay. Waxa qiiq iyo holac iyo uuro ka baxay waa la yaaba. Markaasi waxay dhahdeen halkaa waxaynu ku dilnay ninkii labaad ee ugu sarreeyay Xisbullah, Naciim Qaasimka ugu sarreeya, odayga waayeelka ah. Ninka nin la garanayaba ma ahayn iyadu, laakiin way garanaysaa. Halkaasaa ku dilnay. Waa meeshii madaxdii ka horreysay lagu wada dilay waaye. Nimanku inkaaray qabaale meesha iska yimaada. Meesha waa meel lagu ogaaday waaye. Junuub Bayruuda la yidhahdaa. Halkaasaa lagaga wada takhallusay kulligood. Haddaba yaa isweydiiyey xabad joojintii aaway? Lubnaan dowladdeedii gebgabta lahayd aaway warkeedii? Xisbullah maxay la iman doonaan? Ciidanka Israa'iil ee dhanka xuduudda Lubnaan jooga heeganaa la geliyey. Gantaalihii dagaalka ee difaaca cirkana heeganaa la geliyey. Ciidamada Maraykanka ee eriyadaas joogana heeganaa la geliyey. Maxaa heegan loo gelinaa? Haddii lacalla Xisbullah saacadaha soo socda ay weerar soo qaato. Fiirsada gardarrada intaa la eg, fiiriya meesha waxa loo naxaa male. Aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay ninka labaad ee ugu sarreeya Xisbullah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa laga maqlay dhanka koonfureed magaalada Bayruut casarkii maanta qarax aada u weyn oo gelgelay magaalada oo dhan. Haddaba waxaa la sheegay Israa'iil inay ku bartilmaameysatay halkaa hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah, weerarkaas oo la sheegay inay dad kale oo tiro badan ay ku dhaawacmeen. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan magaalada Bayruut, caasimadda Lubnaan, ayaa sheegay in qarax weyn la maqlay xilligii casarka, iyadoo hawadana laga maqlay diyaarado ay Israa'iil leedahay oo duulimaadyo ku sameynayay hawada. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in la batilmaamaysaday ninka labaad ee ugu sarreeya Xisbullah, kaasoo magaciisa lagu sheegay Abu Haytham al Dabdabani, kaasoo la sheegay in markaa halkaa lagu beegsaday. Haddaba sarkaal sare oo Maraykanka ka tirsan ayaa isaguna waxa uu sheegay in Maraykanka aan lagu wargelin weerarkaas.
Abu Haytham al Dabdabaa'i waa la helay maanta. Nimankii Xisbullah ahaa hubay la yimaadeen, god hoostiisu ugu jiraa, waxay la soo bixi doonaan. Wax ka jira ma jiraan ay leeyihin dadka falaqeeyaasha. Waxay leeyihin nimanka fulaynimo waaba markii madaxda laga dilo waaba sii cararayaan, laakiin Xisbullah sidii la mooday maahanay ku leeyihin. Qaarna waxay leeyihin war u kaadiye, war nimanka waxbay maagan yihiin, u kaadiye, howlo badan baa qabyo ka ah. Haddaba howlo badan baa qabyo ka ah, ha loo kaadiyo. Sheekadaasaa socota. Marka nimankii horta saasaa loo galay maanta, waa la boobsiiyey, nagtaa laga saaray. Jawaabta ayagaa laga rabaa. Israa'iil heeganay ku jirtaa, difaacan ku jirnaa tiri. Hadday mar kale xataa tallaabo xaggeena usoo qaadaan, waa rushaynaynaa Lubnaan dhan. Maraykankana wuxuu leeyahay difaacaan gelina ciidankeena si ay Israa'iil u difaacaan haddii weerar ku yimaado. Hawshu markaa halkaasay maanta ka degatay. Waxaa war u yaallaa dowladdii Lubnaan oo lahayd xabad joojinta ha la ilaaliyo, Xisbullah hubka keena, nabadaan dhacaysa lahayd, iyadoo indhahooda shanta yihiin caasimadii inta la yimid ayaa feeraha laga dhabay, si fiicana loo garaacay. Marka reer Xisbullah ayagay u taalaa. Sheekada kaleoo yaab kale marka maanta soo baxda waxay tahay nimankii Iiraaniyiinta waa shakiyeen. Xabad joojin meeshaa loo turaayaba ma jirtee, wadaadkan aayatulaahiga waddanka hogaamiya arma idinka boobsiyaanaysdheen. Xisbullah waa ujeedeen, Xamaas waa arkaysaan, meel walba meel Israa'iil ay u turayso xabad joojin ma jirto. Iiraan markii sheekadan ay maqashay marka maanta afkay furatay. Wallaahi waxay tiri haddii loo soo dhowaado aayatullaahigeena oo la isku dayo khaarijin iyo wax la mida, Maraykan iyo Israa'iilow waa eedi doontaanay dheh. Marka waxaan leeyahay Iiraan laftirkeedaa baqatay, waa yaabtay, wax la xeerinaa xabad joojin iyo maba jirtaan ugu leeyahay meeshaan. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Aljaziira waxay qortay goor dhoweyd, Iiraan waxay ka digaysaa isku day kasta oo lagu bartilmaameysanayo Khamenei oo ah aayatullaahiga Iiraan. Wasiirka dhanka sirdoonka Iiraan Ismaaciil Al Khadiib ayaa sheegay iskuday kasta Maraykanka iyo Israa'iil ay ku bartilmaameedsadaan wadaadka aayatullaahiga sare ee Iiraan Cali Khamenei in markaa uu abuuri doono dhibaato gobolka, iyaguna ay eedi doonaan. Waxaana uu sheegay inay sidoo kale wadaan qorshe ay ku doonayaan marka aayatullaahigu ka takhallusaan in gudaha Iiraan ay ka dhacaan fadqalalado, iyadoo lasii isticmaalayo warbaahinta si markaa waddanka loo kiciyo. Haddaba waxa uu sheegay Al Khadiib, sida ay soo warisay wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo ISNA, in markaa hogaamiyaha sare haddii la bartilmaameedsado ay markaa dhalan doonto arrin dhagaha la gashado faraha. Booto waa kaas, waa laysu booteynayaa. Iiraan waxay taagan tahay meeshaan wax la xeerinaa ma lehe, nimankaan adinkoo sodhiinu yihiin amay wadaadka ka takhallusaan, wadaadkii aayatullaahiga ahaa amay Israa'iil iyo Maraykan ka takhallusaan. Ninka Trump la leeyahay iyo Netanyahu waxay aaminsan tahay Iiraan inay ruwaayad ka jilayaan gobolkan, ay ujeedooyin kala damacsayn. Mar hore Iiraan way diiday, iyadoo waxay tiri heshiiskan Xamaas iyo waxa kan waa looga wacay, kuma jirna jira annaga, waxaan waa ognaa jira nimankaan dhagare maagay. Marka Turki iyo Carab adika le waay dhahday. Hadda marka maxaa soo baxaya? Sheekadii Iiraan ay ka digaysa way soo baxaysaa. Marka xaalku marka halkaasuu maraya. Dhanka kale ninkii Netanyahu ah isaguna hadlay markii warkan soo baxay, ninkii labaadaa la cunay, Iiraana saas tiri, xisb Xamaas, ninkan waruu sheegay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu wacad ku maray inuu sii wadi doono inuu beegsado Xamaas iyo Xisbullah. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu sii wadi doono inuu markaa garaaco Xisbullah Lubnaan iyo xarakada Xamaas ee marinka Gaza. Waxaana uu sheegay ilaa nimankaasu uu hubka ka dhigo inaanu ka hari doonin. Haddaba waxaa la sheegay in Netanyahu sidoo kale uu ka hadlay Arrinta Xamaas uu ku eedeeyey inay iyagu yihiin kuwa xabad joojinta jebiyey. Ninkaa marka warkiisu waa cadyahay, cid wax iga qaadi karta male. Waa Xamaas iyo Xisbullah xabad joojin maba i celisu yiri, anigu nagtaa ka saaraya, waa garaacaya. Marka Xamaas waaba aragnay, waa niman iska tabcaane. Xisbullaahidan maalmahan oo dhan warbaahintu ay nagu haysay, nimankan hubay la yimaadeeney, lacagaa usoo martayey, hubay samaysanayaanay, hubkoodii wuu badbaadayey. Yaa warkaay? War ma laga hayaa nimankii Xisbullah? Meesha waxaa kale oo la sheegay nimanka geesiyaasha Abuyaman waay. Abuyaman caadi ma ah nimankaas, warkoodu waa cad yahay, waa weeraree, saacado kama soo wareeganayaan, waa ku dul taagan yihiin, waa ku garaacayaan. Nimankii Trump gacanta uu u taagi waayo aan isdaynaa laga keenay. Trumpkii gabgablaha ahaa maraakiibteeda ii daayu yiri baddaan Israa'iil iyo adinku meesha iskala dhacaysa, iskala dhacay nimankii. Nimankaasaa marka waxaa le niman aan caadi ahayn gobolkaas waxaa naflihi oo jooga waa Abuyamankaasaa layidhi. Marka hawshaas halkaasay mareen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa gargaarkii ugu horreeyey ee qaboobaha loogu talagalay ayay maanta Israa'iil u fasaxday Gaza. Tolow imisay fasaxday? Aan ogaano xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaygii galabnimo ayaanu maraynaa, weliba qaybihii ugu dambeeyey, waa galabnimo Axad ah. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko cajiib ah. Maalmahan oo dhan waataan ka hadlaynay oo aan lahayn dadkii roob iyo qabow ayayba u dhimanayaan reer Gaza, alaabtiina waa la hayaa, Israa'iilaa diidan. Israa'iil marka maanta waxaa la yidhi qaaray fasaxdaa layidhi. Warbaahintiia marka ka hadlaysa aan idin tuso. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay baabuur gargaar wadda ayaa waxay galeen Gaza, waxaana arrintaa ka wada shaqeeyey in la geliyo oo aada uga shaqeeyay Masar iyo Qatar, iyadoo dhanka kale xabad joojintana ay ka wada hadleen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Hay-adda Bisha Cas ee waddanka Masar oo ka mas-uul ahayd qaafiladan ama baabuurtan isdaba socotay ayaa waxay sheegeen in baabuurta dhammaantood ay wadeen qalabkan loogu talagalay in xilliga dhaxanta iyo qaboobaha dadku ay ka isticmaalaan. Waxaana la sheegay inay baabuurtaasu ay dhammaayeen oo ay wadeen 17,000 oo bustaha qabowga laga hugada ah iyo 104,000 dhar adag oo jaakada ah oo loogu talagalay qaboobaha iyo 144 sida la sheegay oo iyaguna waxyaabaha qabowga loogaga hortago kuleylka dhaliya ah iyo 8,900 teendhooyin ah ayaa la geliyaa la leeyahay. Marka hawshaa marka waxaa ka shaqeynaysay hay-adda Bisha Cas ee Masar. Marka waxaa xoogga saaray Israa'iil ku dadaalay inay gelisaan leeyahay Qatar iyo Masar geliya, Maraykanka la kaashatay. Intaasay marka fasaxeen ilaa dhowr iyo 70 baabuur oo kuwa xamuulka ayaa la sheegayay. Marka alaabtaas marka maxay ka tari kartaa? Waxay ka tari karta malaa lagu leeyahay. Baahida dadka ay qabaan, tirada dadka iyo waxa la geliyey wax isu dhow ma ah, laakiin waxay rajaynayaan in gargaar kale maalmaha soo socda oo alaabtan qabowga iyo dhaxanta loogu talagalay la gelin doono. Barnaamijkii waa naga intaa. Hayloobinina inaad fakarkiina aragtidiina ka soo bixisaan. Nimanka Xisbullah maxay la iman karaan? Israa'iil warkeedu waa cad yahay. Haddaba adinkaa la idinka rabaa jawaabta inaad soo qortaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, hana iloobinina barnaamijka igii subaxnimo qodobo aada muhiim u ah ayaa iyaguna ku jiray. Inta aan daawan way daawan karaan. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.